بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى waxaan dib u bilaabaynaa darsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee xoogaa dhowr maaragtay 2 usbuuc hakadka naga galay. Darsigeennan wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 11aad ama aayadda 10aad ilaa wuxuu ku egaya aayadda 12, aayadda 13aad min suurati Almaa'ida. Allah subxaanahu wa tacaala waxaanu ka soo hadalnay ama cashirkii u dambeeyey dadka fiicnaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hadlay. Sida usluubka Qur-aanka lagu yaqaano, dad saalixiin haddii laga hadlo oo warkoodii iyo qisadoodii la gebagabeeyo, dadka xun baa lagu xejisiiyaa. Camal saalixa fiican haddii laga hadlo la gebagabeeyo, camalka xun baa lagu xejisiiyaa. Dad xun haddii laga hadlo, dad qiso dad xun haddii laga hadlo, dadka fiican qisadooda lagu xejisiiyaa. Waxaan cashirkeenna hore kusoo gabagabaynay Ilahi subxaana wa tacala hadalkiisa uu yidhi: wacad allaahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum makfiratun waajrun cadiim. Wacad allaahu, alla wuxuu u ballanqaaday oo u yaboohay, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu saalixaati camal suuban sameeyeen, lahum makfirat, lahum inuu ahaaday makfiratun dembidhaaf iyo wa ajrun cadiim, ajir weyn. Kadib baa marka halkaa markii kuwii fiicnaa laga soo hadlay ayaa waxaa lagu xijisiiyey kuwii xumaa baa lagu xijisiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waladiina kuwii kafaruu diideen, ka kufriyeen aayaadka Ilaahay iyo maaragtay waxdaaniyada Ilaahay oo dhanba diideen, oo wakadabuu beeniyeen, biaayaatina aayaadka annaga beeniyeen, ulaa'ika dadka sifaadkaa iska leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee aayaadkiisa ku kufriyey, aayaadka Ilaahayna beeniyey, ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime liyaada asxaabteeda ayay maaragtay yay ahaadeen, kuwa joogteeyoo daa'ima oo saaxiib la noqda naarta jaxiima kuwaasay ahaadeen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, udkuruu xusa buu alla subxaanahu wa tacaala nicmatallaahi, nicmadii Ilaahay xusa, calaykum korkiina idiin nicmeeyey, id waqti buu idiin nimceeyo hama ay dooneen qowmun qolo an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum xaggiinna ay taagaan aydiyahum gacmahoodii, bimacnaa inay dhibaato idan gaadhsiiyaan ay hamiyeen oo dooneen, oo fa kafa uu reebay aydiyahum gacmahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabtay, cankum xaggiinna uu ka qabtay. Wattaquu llaaha, Ilaahayna ka baqa, wa cala allaahi alla keligii, laa calaa gayrihi, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniinta ha tala saarteen. Walaqad akhada allaahu, alla subxaanahu wa tacaala waa qaaday, waa qabtay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil cahdigoodii dhaarta lagu adkeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil buu ka qaaday. Wa bacahnaa waanu bixinay buu alla subxaanahu wa tacaala yidhi, waan dir minhum xaggooda 12 naqiiban, 12 oday dhaqameed baanu ka qabannay, ama naqiiban baadhe ama maaragtay horjooge iyo kafiil iyo wakiil. Wa qaala allaahu, alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innii anu ayagii buu u dhihi 12kii naqiib ama reer Banu Israa'iil oo dhan ka guud ahaan, innii anugu macakum maciinna ayaanahay binasri waalcawn wey, yani wata'yiid, anugu maciinna ayaanahay nasri iyo gargaar iyo kaalmaan idinla garab taaganahay oo maciinna aanahay. Waa goorma laakiin? Lain aqamtum haddaad oogtaan asalaata salaada, oo wa ataytum aad gudataan azakaata zakadii, oo wa aamantum aad rumaysaan birusuli rusushayda, oo wacasartumuuhum aad u gargaartaan rususha oodna weynaysaan, oo wa aqradtumullaaha allana aad amaha gelisaan qardan ama xasanan oo fiican, intaasoo dhan haddaad samaysaan, la ukafiranna waan dhaafi cankum xaggiinna sayi'aatikum, xumaadyaalkii aad gasheen waan idiin dhaafayaa, wala udkhilannakum waan idin gelinhayaa jannaatin baan idin gelin jannooyin iyo beero tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Ee faman kafara ninkii kufriya bacda daalika intaa kadib, miithaaqaa laga qaaday iyo cahdigaa lala galay iyo heshiiskaa dhex maray kadib, ninkii kufriya bacda daalika oo minkum idinka idinka mid a, ama nuqabadii ha ahaadeen ama reer Banu Israa'iil oo dhanba, faqad dalla ninkaa waa dhumay sawaa'a sabiili, waddadii dhexdeeda ayuu ka dhumay ama waa xaqii ayuu ka dhumay. Fabinaqdihim buridooda ay buriyeen oo jebiyeen miithaaqahum cahdigii ay buriyeen.
Ayaan lacannaahum u lacnadnay buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Abcadnaahum aanu u fogeyna weeye can raxmat illaahi, raxmadda Ilaahay looga fogeeyey. Lacnadu waa atardu waalibcaadu can raxmat illaahi, raxmadda Ilaahay oo qofka laga fogeeyo wey. Raxmadda Ilaahay haddii lagaa fogeeyana, haddee waxaa kugu dhacaysaa cuqubo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naartiisii. Fabinaqdihim, maada siliyo tawkiid baa la yidhaahdaa. Fabinaqdihim, fabisababi naqdihim, buridooda ay buriyeen, miithaaqahum, cahdigii iyo ballantii la adkeeyey ay buriyeen, yaan lacannaahum u lacnadnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Oo wajacalnaa aanu u yeelnay quluubahum, quluubtoodii, qaasiyatan, midoo qallashay oo dikri Ilaahay aanan marnaba ku qoyaynin. Yuxarifuuna, way beddelahayaan, alkalima, hadalkii, can mawaadicihi, bososhinkii iyo meeshuu ku yaallay bay ka beddelahayaan, ama asaga naftirkiisaba way beddelahayaan. Wa nasuu, bimacnaa tarakuu, way ka tageen, xadan, nasiib oo iyo qayb bay ka tageen, mimaa kii dukiruu bihi la amray, wixii la amray oo lagu waaniyey oo lagu wacdiyeyna qayb dhan bay ka tageen. Walaa tasaalu, ka zuuli maysi baa linabi Maxamedow, tadalicu, inaad aragti ood aalacati, calaa daa'ifatin, koox oo Yuhuudda ka mida, minhum, ayaga ka mida, khaa'inatin, calaa daa'ifatin, koox, khaa'inatin, oo khaa'imad ah oo minhum, ayaga ka mida, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, minhum, ayaga ka mida. Qolaha mar kastaba kuwa khaa'imiina oo mu'aamaro iyo dibindaabo iyo shaydaannimo wada oo muslimiinta iyo islaamka iyo adigaba inay ku siraan oo ku dibindaabiyaan rabaan, kama zuulaysa mar kastaba inay soo baxdood aragti, ilaa qaliil, wax yaroo ayaga ka mid oo muslimiina mooyaan. Ee facfu, iska dhaafa licanhum, xaggooda, wasfax, iska cafi baa li. In Allaha, alle ka jeedso, in Allaha, alle, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ee wanaagga sameeye, ixsaanka sameeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Saanu sheegnay, cashirkeenna waa aayadda 10aad buu ka bilaamaya ilaa aayadda 13aad min suurati Almaa'ida. Cashirkeennan aayadda u horeysa mooyaane, aayadda u horeysa iyo aayadda labaad, labada aayadood ee u horeysa mooyaane, inta kale waxaa maaragtay reer Banu Israa'iil baa lagaga hadlay. Aayadda u horeysa si guud ahaanee dadka gaalada iyo kuwa kitaabka Ilaahay beeniya masiirkoodii meeshay u dambayn doonaan lagaga hadlay, iyo aayadda labaadoo lagaga hadlay muslimiintii Allah uu u gallad sheegtay, nicmo badan uu siiyey u gallad sheegtay. Labada aayado mooyaane inta kale maaragtay waxaa lagaga hadlay maaragtay reer Banu Israa'iil iyo dhaqan xumidoodii iyo ballamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer ay la geli jireen oo burin jireen, iyo lacnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku riday sababkeeda, iyo tabdiilka ay ku samaynhayaan kalaamka Ilaah iyo Towreeda ay bedelahayaan, iyo shaydaanimadka iyo quluubtoodii inay maaragtay qallashay oo dikri Ilaahay iyo midnaba ayna waxba ayna maaragtay ku dhaqaaqaynin, iyo caddayn la caddeeyey maalinba maalinka ka dambeeya khaa'innimadkoodii iyo xadhigmaleegooda iyo dhagartooda iyo maaragtay dhibaatadooda, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinba maalmaha ka dambe inuu maaragtay qaybo uu arkaayo. Ilaa an taquuma saacana way joogaysa arrinka. Maalin maalin ka dambeeya dhagartooda ayaa soo baxaysa iyo waxay samaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: waladiina kafaruu. Kufri iyo kidba hadday isu yimaadaan, kafaruuda wax kufrigu waa jacdi wey, waa kuwa diiday waxdaaniyada Ilaahay bay diideen, aayaadkiisii bay diideenoo wakadabuu, beeniyeen, biaayaatina, kuwa aayaadka Ilaahay diiday ee beeniyey, ulaa'ika asxaabuuljaxiim ba, naarta jaxiime la yihahda iyo asxaab u noqonayaan, halkaasay la saaxiibayaanoo naartaasay gelhayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allaahi calaykum. Aayaddan muslimiinta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaal sheeganayaa. Laba qiso ayaa sabab nusuulkeeda aayaddan lagu sheegaa. Labadaa qiso midna waa qiso saxiixa, waa xadiid fi Saxiix Albukhaari ku sugan weeye, min xadiidi Jaabir bin Cabdillaah. Midna waxaa weeyaan waa qiso reer Banu Israa'iil ficil ay sameeyeenoo maaragtay waxaa ku jira maaragtay qisadaas sixadeeda kalaam baa ku jira, waa inqidaac baa sanadkeeda ku jira, rag taabiciina warinayaan. Saa darteed asxaabu siyar qolana way daciifiyeen, in badan oo ka mida waxay dhaheen bimajmuuci turuqiha markii laisu keeno inay xoogowday u dhowdahay. Qisada waxay ahayd hadda maaragtay haddaanu ku bilowno midda maaragtay asxaabu siyarka ilahi majmuucu duruqiha inay xoogowdaa laga yaabo, laakiin hadalka badan uu ku jiro. Waxay ahayd reer Banu Israa'iil ballanfurkooda iyo had iyo jeer nabiga calayhi salaatu wasalaam Inay isku dayaan inay dilaan ama majara habaabiyaan ama ay dhib u geystaan bay isku dayi jireen. Qise waxaa jirta marka, arrin waxaa jirtay nin la yidhaahdo Camar ibnu Umayata Addamri ama Adamri, Camar ibnu Umayata Adamri oo nin muslim ahaabaa wuxuu dilay laba nin oo nabiga reer maaragtay qolo uu nabigu cahdi kula jiray iyo mucaahado heshiis ka dhaxeeyey. Laba nin oo reerkaa ka dhashay oo reer Bani Caamira ayuu ninkaa saxaabiga dilay. Si khata ayuu u dilay ninka labadaa nin. Si khata markuu u dilay, waxaa dhacday marka magtooda inuu nabiga bixiyo ayuu markaa go'aankeeda qaatay, inuu labadaa qof magtooda u bixiyo. Saa darteed nimanka Yuhuudda, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo kuwaasoo dhan iyo Banu Qurayda, heshiis baa jira, itifaaqiya ayaga iyo nabiga ay galeen, inay muslimiintuna diintooda haysan hayaan, ayaguna diintooda ay haysan hayaan, laakiin difaac mushtaraga oo magaalada Madiina inay cadowga ka wada difaacdaan oo iska kaalmaystaan ay mid ka yihiin. Heshiiskaasaa jiroo la wada galay oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tawqiiciyey oo la wada qaatay go'aankeeda. Mar haddii sidaa tahay, wixii culays oo yimaadana laiska kaashado. Nabiga wuxuu u soo kacay reer Banu Nadiir buu soo aaday inay magta la bixiyaan. Laba nin magtooda wada waa xoolo badan wey, waa 200 oo halaad wey. Saxaabadii buu soo kaxaystay qaar ka mid oo maaragtay khulafaa raashidiinkii ay ku jiraan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan uu soo kaxaystay inay ka cuyi nimankaa reer Banu Nadiir ayaanu u tegaynaa, waxaana soo weydiinaynaa maaragtay inay naga kaalmeeyaan magta, ilena heshiis baana dhex yaallay inaan wixii cadowga iska difaacno, wixii culays oo nagu yimaadana aan iska kaalmayno. Sidaas baa jirtay ina kiciyu. Waa la soo kacay, nabiga iyo saxaabadii waxo dhan way soo kaceen. Kadib ayagii reer Banu Nadiir baa loo yimid. Banu Nadiir markii loo yimid ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiye oo yidhi: arrintaasaan u soconnaa, maaragtay magta inaad nala bixisaan. War fiican weeyaan bay dhan, way soo dhoweeyeen. Meel derbi ah, derbi weyn hoostii ayay saxaabadii iyo nabiga fadhiisteen. Ayagii baa dib isugu noqday marka Yuhuuddii. Dib markay isugu noqdeen, shir degdegay galeen. Nimankoodii shayaadiintaa ee madaxyaweyntaa shir degdegay galeen. Shirkayay u galayaan waxay dhaheen: wax badan baan Maxamed wareejinnay inaan jaanis ka helno meel cidla oo saxaabadiisii maaragtay uusan dhex joogin inaan helno. Wax badan baan goobayna oon wareejinayna, maantuu gacanta noo soo galay. Asaga iyo dhowr saxaabo weeyaan, derbigaasi hoos fadhiyaan. Waxaan rabnaa nin aan u ducayno, bimacnaa oo intuu kaco dhagax qaada, dhagax weyn, derbiga dhabarka ka fuula, korkooda markuu istaago madaxa kaga sii daaya nabigu, halkaa marka uu ku dhinta. Deedna annagana hadhow waan dhahna cid ku dhufatay, annagu warooma hayno. Mar haddii saa dhacdo oo madaxa laga jebiyo oo uu dhinto, wixii muhaajiriinana markay ku noqonayaan iyo meeshay ka soo qaxeen, wixii ree ansaar ana ee ree Madiine ana sidaanadii baan ayagu yaan usii wada joogaynaa bay dheheen. Hawshuna halkaasay ku baabi'i bay dheheen. Warkuna marka saasuu kusoo afjarmi. Jaaniskan weligaana raadinayna maantuu nala siman yahaye, arrinka ayaa noo sameeyay dheheen. Nin baa farta taagay, shaydaana maaragtay ayaa farta taagoo yidhi: anigaa soo afjarahay hawsha, anaa soo afjari. Dhagax buu qaatay, meeshii buu aaday, derbiguu dhinaca ka soo fuulay. Wuxuu rabay markuu kor la istaagay inuu ku dhufto. Haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u waxyooda, malaa'igtiisaa loo soo diro ilaalisa. Allahna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa kaa ilaalinhaya bini aadamka. Intuusa sooba gaadhinba derbigiiba waxyi baa markiiba Jibriil baa loo soo diray. Jibriil baa u sheegay: war meesha waa lagugu soo socdaa, iskaga kac buu, fadhiga iskaga kac, orodoo iskaga tag. Nimanka niman wax kuu soo wadaan maahe, mu'amaray soo wadaane, inay ku dilaan bay rabaane, meesha iskaga kac. Bas nabiga saxaabadii waxaan qadaa xaaje soo gudan buu iska dhigee, uu ka kacay meeshii, magaaladii Madiinuu ka jaray, magaaladii Madiine ayuu tegey. Riwaayaadku waxay isgarab wadaan markuu magaaladii Madiine aaday, ninkii markuu dhagaxa la soo fuulay oo gebigii korkiisa istaagay uu fiirinba, wuxuu arkay Nabi Maxamed oon ku jirinba. Qola saasay leeyihiin, nabigoon laba joogin oo Abubakar iyo Cumar iyo meesha fadhiyaan buu arkay. Qolana waxay leeyihiin ayagoo warkii hayaan oo go'aankii qaateen oo in ninkii la diro oo dhagax qaato oo uu meeshii la fuula rabo, ayaa nin ayagii oo Madiine ka yimid xagga magaala lana xaafad kore ayagu ahaayeen, nin ayagoo Madiine ka yimid oo nabigu markuu meesha ka kacay magaaladii Madiine isku arkay, isku dabamareen, ayaa ayagii fadhigooda ugu yimid. War meesha maxaad ka haysaan? Hawshaasaan dabaraynaa bali.
Sawsaan rabnaa inaan samayno, inaan soo afjarraan rabnaa. Ninkanna waxaa weeyaan hawshuu fulinhayaa, dhagaxa buu qaadi rabaa, derbigu la fuulayaa. Maxamed iyo saxaabadiisii yaa derbiga hoostiisa fadhiya. War waad waalantiin buu Maxamed, anaabuu iga hor yimid buu magaalada Madiine markaan ka soo baxaya, halkaasuuba iiga hor yimidba. Magaaladii buuba galay, magaaladii buu joogaa, xaggee uu joogaa? Wax ka jira male. War maya, halkan buu jooga. War wax kama orday, waa kaa soo fiiriya. Qof bay u direena, waa la isagoo ma la joogin bay arkeen. Halkii bay ku fashilmeen. Waxyi baa yimid, sidaasaa nabiga loogu sheegay. Isla markiiba markii dambe marka nabigu duulaan buu ku soo qaaday reer Banu Nadiir, waa kii la hareereeyey. Kadibna waa kii Suuratulxashri ay ka sheekaynayso, waaba laga raray meeshiiba waa laga rarayoo sidaasay ahayd. Qiso noocaasay leedahay oo aayaddan saasay ku soo degtayoo yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, udkuruu, xusa, nicmatallaahi, nicmada Ilaahay, calaykum, idiin nicmeeyey. Goorma? Id waqti hama ay dooneen qowmun, qolo oo nimanka Yuhuudda reer Banu Nadiir, an yabsuduu, inay fidiyaan, ilaykum xag, inay taagaan, ilaykum xaggiina, aydiyahum, gacmahoodi, oo bimacnaa nabiga ay dilaan bay rabeen. Fa kafa aydiyahum, Ilaahay baa gacmahooda qabtay, cankum, xaggiina ka qabtay. Sidaasay aayaddu sheegaysaa bay dheh. Qisada kale saxiixa fi Saxiix Albukhaari xadiidka ku sugan, alimaam Ibnu Mulaqin sharaxa uu sharxaya Bukhaari wuxuu ku soo qaadanaya sharaxa dhexdiisa, wuxuu leeyahay wa hada alxadiidu, wuxuu caddaynhayaa buu ku leeyahay sabab nuzuulkii qowluhu tacaala, aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allaahi sabab nuzuulkeedi weeyaan buu leeyahay. Asagoo Ibnu Mulaqin iyo rag lamida xadiidkaasay u tiirinaya, ismana diidayaan labaduba inay ku soo arooraan. Xadiidkaana waa xadiid runtii qiso u baahan keligeed inay mar muxaadaro laga caqido. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilmigiisa iyo cafiskiisa iyo akhlaaqdiisa iyo geesinimadkiisa iyo tawakulka Ilaahay uu tala saartay iyo wixii lamidka, waa daraaso badan baa xadiidka ku jira runtii aad iyo aad u badan. Xadiidka fi Saxiix Albukhaari wuxuu leeyahay maaragtay nin caraabi oo reer baadiye ah oo magaciisana la yihahdaa Ghawthar, Ghawrath baa la yihahdaa, Ghawrath ibnulxaarith baa la yihahdaa, Ghawrath ibnulxaarith ayaa magaciisa la yihahdaa. Nin reer baadiye ayuu ahaa. Duulaan uu nabigu u baxay oo maaragtay niman waxaa loo sheegay dhowr qabiilo, reer Banu Thaclaba iyo reer Banu Fulaan, oo is urursadeen, Qadafaan iyo Bani Thaclab yaa isa soo bahaysanayo inay nabiga kugu soo duulaan bay rabaan bale. Warkaa nabiga loo keenay, waxaa la yidhi dhowr qabiil baa isa soo bahaystay, way soo socdaan magaalada Madiina inay ku soo duulaan oo saxaabadii iyo muslimiinta ay cagta mariyaan ayay rabaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka gaadhsiy intayna ayagu soo bixin aanu ayaga ugu tagno meeshooda. Dhowr boqol oo ilaa 400 iyo samtii saxaabo ciidan ayuu la baxay. Meeshii markuu tegay maqleen haddii inay saxaabadii soo duuleen Nabi Maxamed, way kala carareen. Qabaa'ishii reebaadiyi way kala carareen, inba meel bay u qaxday. Markay kala carareen kadib nabigii saxaabadii way soo noqdeen. Noqodkii la soo noqday ayaa meel bay maaragtay hadhimadii iyo maaragtay hargaleen. Hargalkii la hargaleen, saxaabadu say nabigu u ixtiraami jireen geed hoos loo qabow oo tog ku yaalla ayay dheheen, rasuul Allah, aduu geedkan deg, annaguna meelahan togga intiisa kalaan hargal ka doonanaynaaye. Waa la kala firdhoy haddee meel qorraxo tog la yimid, inba kooxba meel bay aaday oy maaragtay hargal u doonatay, geeday hargalaan. Nabigana geed ugu macquulsanaa oo maaragtay qaboobaabay ooga tageen. Halkaasuu aayr iska hoos seexday, halkaasuu hargalay. Seeftuu watay buu saa u suday meel geedkii meel ka miduu suday, kadibna waa seexday. Nabiga wax ilaalinayay iyo askar ilaalinaysa iyo xuraas iyo niman ag jooga iyo midna ma jirin, keligiiba ayr. Saxaabaduna danahoodii raacdeenoo geeday hargaleen. Halkii markuu nabigu seexday, bahashiina uu sudhay, seeftiina meel saa u sudhay, nin acraabi oo ninka magaciisa aan sheegaynay oo Khawrath ibnu Xaarith la yidhaahdo ayaa unshow saxaabadii buu soo daba socday. Nabigoo keligii jiifa markuu arkay, aayar buu geedkii soo galay, seeftii buu qaatay. Seeftii nabigu intuu qaatay buu galka ka bixiyey. Nabigu wuxuu ku toosay ninkanoo seefta ku dulhaya. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, man yamnacuka minii buu yidhi. Muxamedow, maanta yaa iga kaa reebayuu yidhi. Nabigu markaas wuxuu yidhi, Allah, Ilaahay baa iga kaa reebaya. Waa ku celiyey haddana nabigu Allah buu yidhi. Aduu laba jeer saddex jeer markuu ku celiyey, seefti baa ka dhacday. Riwaayadda Axmed bin Xambal waxay leedahay, musnadka uu ku soo saaray, fasaqadat canhu sayf, sayfti baa ka dhacday. Laakiin riwaayadda Bukhaari fi Saxiix Bukhaari ku sugan waxay leedahay fashaama sayfa, seefti buu galka dib ugu celiyey. Seefti buu asagii seeftii haystay galka ka saaray, seefti buu galka dib ugu celiyey. Dib markuu ugu celiyey, nabigaa seefti qaatay, seefti buu ka qaatay.
Nabigu seefta uu galka ka bixiyey, markaasuu yidhi: "Man yamnacuk? Yaa iga kaa reebaya adiga? Yaa iga kaa reebay? Man yamnacuka minii?" yuu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Kun khayra aakhidin," buu, mid wax seef qaada ka ugu khayr badan noquu yidhi, ka ugu khayr badan noquu ku yidhi. Bes saxaabadiibuu markaa nabiga u yeedhay saxaabadii, markaasay yimaadeen. "Atashhad an laa ilaaha illa Allah? Ma qiraysaa?" yidhi, Ilahay waxdaaniyadiisa? Marka laa buu yidhi, ma qirayuu yidhi. Saxaabadii buu nabigu u yeedhay, meeshii baa laisugu yimid, dhacdadii buu nabigu oga sheekeeyey uu ninkan sameeyey iyo waxay isla mareen. Kadib ninka wuxuu ku yidhi: "War Ilaahay ma rumayn?" Mayuu yidhi. "Laakiin waxaan kuu ballanqaadahayaa," buu yidhi, "Maxamedow, inaana dagaal kula gelin aniga weli intaan noolahay, inaana dagaal kula gelin, cid dagaal kugu soo qaadayna aana marnaba soo raacin oon u kaalmaynin baan ballankaaga qaadi buu. Hadaad isii daysi, waxaa weeyaan inaana dagaal kula kugu maarata kugu soo qaadin, cid kula dagaalamaysana aana soo raacin oona kaalmaynin baan ballan kugu qaadayaa," buu. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Orod iska tag," buu. "Orod iska tag," buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa tegey markaa ninkii, sidii buu ku soo noqday reerkoodii, reerkiisii buu yimid asagoo go'a tuuray. War wuxuu yidhi: "Waxaan idinka imid," buu yidhi, min maaragtay min khayri nnaasi, bashariyada ninka ugu khayr badnaa baan agtiisa idinka imid," buu yidhi. Saa darteed baa riwaayaadka qaarkood waxay waa in kaana dacfi uu ku jiro, wuu islaamay bay leeyihiin. Ninka waa islaamay, lafdigaas inay qaarkood dugsanayaano khayr innaas inuu nabigu u qiro inuu islaamay bay ku tusinaysaa bay leeyihiin. Almuhim waxay leeyihiin dad badan baa sababkiisa ku soo islaamay. Idan qisadaasay ka hadlaysaa aayaddano, yaa ayuha aladiina aamanuu dkur, markaa qisadaas Ilaahaygi kaa badbaadiyey ninkaas. Idan ikhwati fillah, qisada markaanu fiirino fawaa'id cadiima ayaa ku kow waxaa ka mid a nabiga tawakulkiisa iyo hiqada Ilaahay uu ku kalsoonaa, uu marnaba uusan jaxaanjixin. Saddexdii jeere ninkan seefta la dul taagnaaya iga kaarey buu yidhi, Ilaahay buu yidhi, Allah buu mid kastaba lahaa, ma dhaqdhaqaaqin. Lambar labo, wax saxaabadii u qayliyaday oo waa ware warkaalaya war meesha waa lagu qabsaday midna muusa dhihin. Isagii ninka maaragtay warku dhex marayay. Qodob kale saddexaad, saxaabatu rasuulillaahi wax waardi ah oo nabigu uu samaystay iyo ciidan ilaaliye iyo kan weeyaanoo koofiyad guduudii wax midna ma jirin. Nabi Maxamed fardi oo muxuu ahaa un min ciidanka ka mida unbuu ahaaba, shaqsi ciidanka ka mida unbuu ahaa. Haye, waxaa kaloo laga qaadanaya tawaaduca nolosha nabiga. Geed buu hargalahayey soo noqodkii la soo noqday, geed buu hargalay oo maaragtay umaryihiisa dhigtay oo halkaasuu seexday, noloshaasuu ku noolaa. Wax la yidhaahdo qasri iyo fulaan iyo barwaaqo iyo uu ku jiray midna ma jirin. Qodob kale laga qaadanaya, asagii naftirkiisii qaa'idka ahaa, waa madaxweynihii muslimiinta, waa hogaamiyaha dagaalka, gaashaan dagaalka ninka hoggaaminaya waa asaga, waana madaxweynaha muslimiinti wey. Marka ninka hogaamiyaha waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu ummadda uu u tusiyo inuu asagu wax kasta oga horreeyo. Asagii madaxweynaha baa ciidanka hogaaminayo oo raacayo, la socdo oo la haraadahayo oo la hadhgalahayo, qoraxda ku wada dhacayso. Intee in la eg bay kalsooni helahayaan markaa dadka aad maaragtay aad hogaaminaysa, madaxweyne aad u ahayd. Sidoo kale waxaa laga qaadan cafiskiisa, cajiibnimadkiisa, ninka noocaasa ee khatarta geliyey ee inuu dilo Ilaahay subxaana wa tacaala ka manciyey. Ee riwaayaadka qaar baa waxay leeyihiin oo fii musnad Imaam Axmed markay leedahay seeftu way ka dhacday, Jibriil baa laabta ninka kaga dhuftay bay leedahay, laabtuu ku dhuftay, markaasuu ninkii gariiray oo seeftii baa ka dhacday. Qolana waxay leeyihiin maya, dhabarka dhabarkiisaa gari, dhabarku kaga dhuftay, wuu gariiray, seefti saas ooga dhacday. Almuhim si ay noqotaba, ninkii noocaasa ee nabiga khatar geliyey, nabigu waa iska cafi, orod tag buu. Intee in laeg bay kasban iska daa saxaabade, gaaladii u tegahayee qabaa'ishii u tegay markuu u warramo ninkaas uu yidhaahda saasaan yeelay oo xadgudubkaasaan sameeyey oo Maxamed baan seef la dul istaagay, kadibna seeftii buu iga qaatay, kadibna waa iska kay sii daayey. Intee in la-eg bay quluubtooda u malayn uu soo jiidan. Waa akhlaaqda la rabaa iyo cafiska iyo musaamaxada. Innagana maanta waxaa weeyaan wax yar qof hadduu sameeyo, wax in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane, waxaa la isku dayey in la kiciyo reerka dhan, in la kiciyo waa waree war ka kacaay, war nin reebela meesha marayay iyo waxaama loo fadhiyin baa loo kici. Idan dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qisadaana sidaas weeyaan bidha xadiidka fi Saxiix Albukhaari ku sugan ee aayaddu marka ama middaa ree Banu Nadiir dheh ama xadiidka caraabigan iyo Saxiix Albukhaari ku soo arooray dheh, labaduba isku keen, midkaa doonti qaado ama labaduba isku darso. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusta leh. Markay dooneen qoom inay gacanta idinku soo taagaan oo dhibaato idin geystaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idinka qabtay, Allah idinka qabtay, Ilaahayna ka cabsadaa leh.
Wa cala Allaahi falyatawakal almu'minuun, Ilaahay oo keliya mu'miniinta tala saarteeme, laa ilaa khayrihi. Inta aayadda halkaasaa lagaga soo baxay. Kadib baa reer Banu Israa'iil la galay. Wax badan baad Qur-aanka waxaad ku maqli Banu Israa'iil Ilaahay ballan buu ka qaaday, laakiin halkan waxaa lagu faahfaahiyey ballanta laga qaaday iyo waxay ahayd baa halkan lagu faahfaahiyey, iyo hadday ka soo baxaan abaalka la siinayo. Alle wuxuu yidhi: walaqad akhada Allaahu miithaaqa. Miithaaq iyo cahdi way kala duwan yihiin. Waa ballan, laakiin miithaaqu wuxuu la dheeri cahdigu adiga iyo qof kaloo heshiiseen ood ballan wada gasheen, cahdi baa la yihahdaa. Laakiin miithaaqu wuxuu la dheer yahay cahdi aad qofkan wada gasheen oo ama qoraal aad raaciseen ama saxiix aad raaciseen ama dhaar la raaciyey oo xaggii xagga laisu dhaartay. Ballantii keli lama daynina, ballantii waxbaa lagu adkeeyey, waa laisu dhaartay, ama salligaa laisgeliyey, waa laisu gacan qaaday, ama waxbaa la kala qortay oo ballantii qudhamee qoraal baa haddana la sameeyey, saxiix baa la sameeyey. Yani waa miithaaq wey, miithaaq adag wey. Marka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maaragtay, Alla subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil wuxuu ka qaaday miithaaq buu ka qaaday iyo cahdi la adkeeyey oo dhaar iyo wax badan lagu adkeeyey Banu Israa'iil. Wa bacahnaa minhum, waxaanu ka soo saaray baa li 12 naqiiban. Naqiib waxaa la yihahdaa waa horjoogaha qabiilka, sheekhulqabiila ama uwaas dheh ama garaad dheh, adu waa ninka reerka odayga u ah, afhayeenka u ah wey. Laakiin asalka naqiibku waxay leeyihiin waa baadhay leeyihiin, laakiin asalkiisa waxaa la yihahdaa aldariiqu ila aljabal baa la yihahdaa. Waddada jidka gasha, waddada buurta gasha ayaa la yidhaahdaa bay dheheen naqiib. Waddada saad u qaadaysa buurta lagu fuulo, buurta ku saaraysa oo halka aad buurta aad ooga baxaysa, waddadaasaa naqiib la yihahdaa baa leeyihi. Asalka taasaa loo aqoon jiray. Ninkan waxaa naqiib loogu magacaabay waddadan say ku waddaba buurtay ku marinaysaa ood kaga baxaysaa. Saa darteed baa ninkanna waa waddadii loo marayay reerkiisa informationka iyo akhbaartooda in la helo, ninkan baa loo marhayaa. Yaani buurta inaad ka gudubtood fuushi, waddadan baa ku marin, waddadaad qaadaysaa, marka buurtii ku saari waad dhinac kale oga bixi. Ninkanna reerkiisii akhbaartoodii iyo xaalkoodii iyo warkoodii inaad heshay asagaad u mari, isagaa wixii wara kaa keeni, waa horjooga reerka wey. Marka ama waxaa doon marka ama wakiil dheh ama kafiil dheh ama uwaas dheh, wax allaali wuxuu doonaa hada. 12 naqiib buu Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israiil ka soo, waa 12 qabiil bay ahaayeen. Nabiyullaahi Yacquub 12-ku wiilow dhalay, 12 qabiil bay noqdeen. Idan reer kasta waxaa laga soo qabtay nin naqiiba horjooga oo ama garaada ama uwaas ama wuxuun u ah horjooga oo informationka laga helo. Allah subxaana wa tacaala markaasa wuxuu yihi, waqaala Allahu, Allah wuxuu yihi, innii macakum. Ama ayagii baa loo jeedaa oo 12-kaa naqiib buu Ilahay wuxuu leeyahay maciinaana binnasri waalta'yiidi waalcawn. Ama mehe reer Banu Israa'iil oo dhan baaba loo jeedaaba. Lafdigana waxaad moodaa reer Banu Israa'iil oo dhan in loo jeedo. Lain aqamtum salaata waatimade, khidaabka reer Banu Israa'iil baa laga rabaa salaadda inay ogaan, nuqabadan bese lagama rabo. Waa nimanka had iyo jeer reerkooda nin kastaba reerkiisa inuu tawjiihiyo awaamirta Nabiyullaahi Muusa iyo kitaabka Towrada waxa ku qoran iyo amarka Ilaahay iyo nahyigiisa iyo howlahaas inay fuliyaan dadka maarata had iyo jeer ku kontaroolo wey. Wixii khalaloo reerka ka yimaadana ay Muuse usoo gudbinayaan oo leeyahay dhibkaa iyo dhibkaasaa jira. Qisaska qaar baa waxay leeyahay maya, nimankan waxaa loo soo saaray inay qaryadii iyo Baytulmaqdis iyo halkaa nimankii Camaaliqada haystay in la yidhi ordaya soo fiiriya, bal nimanka awooddooda intay dhan yihiin ordaya soo fiiriya. Markay tageenba waxay u tageen niman wax loo geli kara baan ahayno, halkii nin qamiiska uu qabo kumkiisaas laba nin baa geli bay dhaheen, laba nin oo reer Banu Israa'iila geli intuu la egay weynankiisa. Laakiin aayaddanan ma sheegaysa arrintaas, waxay tusinaysaa cahdiga lala galay inuu halkan yahay. Allah wuxuu leey innii macakum, reer Banu Israa'iil oo maca fiihim nuqabada ay ku jiraan anuu maciinaanahay, binnasri waalta'yiidi waalcawn baan maciina ku ahay. Waa goorma? Lain aqamtum salaata, salaadda haddaad ogtaan, oo waataytum zakaata, zakada aad bixisaan, oo wa aamantum birusuli, rususheedan aad rumaysaan dhammaan rususha oo dhan, oo wacasartumuuhum, rususha aad u gargaartaan, gargaar aad u gargaartaan rususha, aad garab istaagtaan ood weynaysaan, oo wa aqradtumullaaha qardan xasana. Iqraadku wuu ka badan yahay zakadii, waxa waa infaaq wey, aad maalgelisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddooyinka u rabo. Intaasoo dhan haddaad samaysaan, waxaan ballan idinka qaadahayaa la ukafiranna, inaan dhaafo, cankum xaggiinna sayi'aatikum, wala udkhilannakum jannaatin tajri min taxtiha alannaar. Ayadna middaa waa jawaabti taas weeye haddaad intaas samaysaan. Idan aayaddan waxaa laga qaadanayaa Salaadan inagu tukanno iyo zakada aan bixinno inay wax innaga ummadda Nebi Maxamed khaas ku ahayn, ummadihii horeba ay saa samayn jireen. Nabiyullaahi Ibraahim, Suuratu Ibraahim markuu hada Rabbi muxuu ahaa maaragtay, "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min durriyatii," buuri, Ilaahu iga yeel aniga iyo durriyadeeda kuwa salaada ooga. Waa Nabiyullaahi Ibraahim oo Nabiyullaahi Yacquub baa ku abtirsada. Waa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim wey, awuu u yahay. Marka Ibraahim baa wuxuu leeyahay, Ilaahu iga dhig mid salaada aniga durriyadeeda ogna. Nabiyullaahi maaragtay Ismaaciilla oo uu dhalay maaragtay Ibraahim uu dhalayna, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiyan. Maxaa la yidhi? Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaat bale ahalkiisa wuxuu amri jiray salaada iyo zakadu amri jiray. Idan salaada iyo zakadu ummadihii hore innaga khaas naguma he, ummadihii horena way samayn jireen cibaadaadka. Soonkaa ka mida, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Laakiin kayfiyaadka iyo cadadka laga yaaba inaan ku kala duwanna. Aslu salaad iyo aslu zakaad iyo aslu soom isku mid baan ka hayn, laakiin qaabka uu yahay iyo soonka inta maalmood uu yahay iyo zakada qaab barsantiga la bixin jiray iyo salaada qaabka loo tukan jiray iyo ragcaadka inta inaan ku kala duwanaana way dhici karta. Laakiin inay salaad laga rabay, zakana laga rabay, soon laga rabay, intuba marka way caddayn. Marka aayaddan waxay sheegaysaa reer Banu Israa'iil buu Ilahay wuxuu le ballamuhu ka qala in aqamtum salaata wa aataytum zakaat wa aamantum birusuli wacazartum wa aqradtum Allaha qardan xasana. Infaaq iyo maalgelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa iyo aad maalgelisaan ood ku bixisaan, infaaq fii sabiilihi wey, jihaadka iyo khayraadka aad ku bixisaan. Ayaga innaga keligan khaas naguma yahay, innagana sidaasoo kale nalaga rabo. Wa anfiquu fii sabiili illahi baa in badan kusoo aroortay. Intaasoo dhan baa Ilahay wuxuu yidhi haddaad samaysaan oo rusushaydana aad rumaysaan oodna u gargaartaan, wacazartum nasartumuuhum wey, aad u gargaartaan ayagii ood garab istaagtaan, Ilaahayna aad waxamaad gashataan, dunuubtiinna sayi'aadkiinna waan dhaafi, jannooyinna waa idin gelinayaa hoosteeda webiyaal ay durdurhayaan. Haddaba ninkii ballanta ku gacan saydha xaalkiisu muxuu noqonayaa? Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi faman kafara bacda dalik, bacda alakhdi almiithaaqi, miithaaqi inta la qaaday kadib ninka kufriyo oo miithaaqi ku gacan saydhoo buriyo oo diida oo minkum idinka idin ka mida reer Banu Israa'iil iyo maaragtay nuqabadoodii, ninka arrinkaa sameeya, faqad dalla sawaa'a sabiil. Sawaa'a sabiil bimacnaa wasada sabiil, waddadii bartamada, waddadii dhexdeeda ayuu ka dhumay ama xaqi buu ka dhumay, ninka baadi buu ku sugan yahay. Intaa markii laga hadlay ayaa wuxuu Ilaahay halkan ku sheegay, ku fadeexeeyey inay ballantii ka baxeen, saa darteed cuquubo ay ku dhacday. Alle muxuu yidhi? Fa bimaa naqdihim, burinta ay buriyeen sababkeeda, miithaaqahum, cahdigii laga qaaday oo inay salaada oogaan oo rususha u kaalmeeyaan oo rusushooda ay garab istaagaan oo ay zakada bixiyaan, wanaaggii maarata looga qaaday ballantii ayay buriyeen. Burinta ay buriyeen sababkeed baa lacannaahum u lacnadnay bu Alla subxaana wa tacaala. Yacni macnaheed reer Banu Israa'iil waan lacnadin, lacnad baanu ku ridnay wey. Sababkanu muxuu yahay? Ballantii ay ka tageen ay buriyeen wey. Markaasa Alla subxaana wa tacaala laba cuqubo halkan ku sheegay ballantii ay ka baxeen darteed, laba cuqubo. Cuqubada koobaad waxa weeyaan lacannaahum, waa lacnadnay, lacnad baanu ku ridnay. Lacnadaana waa addardu walibcaadu can raxmat illaahi, raxmaddii Ilaahay oo qofka laga fogeeyey. Cuqubada labaadna Alla wuxuu yidhi wajacalnaa quluubahum qaasiya, quluubtoodana waxaanu ka dhignay mid qaasiya ah oona waxba dambe aana fahmaynin baanu ka dhignay ba Alla subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa quluubahum qaasiyatan, quluubtoodana mid qallalan oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan waxba aana fahmayn. In badan buu Ilaahay ku sheegay qalbiga qaasiga. Suuratulbaqara reer Banu Israa'iil naftirkooda markii neefkii baqaradii gowraca la yidhi oo intaasoo su'aal ay ka keeneen, akhiiran markii dambe markii loo caddeeyey oo ay sameeyeen, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Uma qasad quluubuhum baa layidhi, uma qasad quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswatan baa layidhi. Intaa kadib qasad waxaa qallashay baa quluubuhum, quluubtoodii, min bacdi dalik, intaa kadib fahiya kalxijaarati, waa dhagax oo kale, ow ashaddu qaswatan, ama wayba kasii adag tahay baa, way kasii adag tahay baa. Waa reer Banu Israa'iil baa lagu sheegay. Suuratu Zumar Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illahi bu Allah subxaanahu wa tacala. Saasuu Alla subxaanahu wa tacala u leeyahay ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Yani afaman ruux sharaxa Allahu, Alla waasiciyey, sadrahu, laabtiisa, lilislaam, Fa huwa isaguna calaa nuurin min rabbi buu ahday, nuur rabbigii xaggiisa ka yimid ayuu dushiisa ahaanaya. Fawaylun halaag iyo ciqaab lilqaasiyati quluubuhum, quluubtoodii kuway qallashay, min dikrillahi, dikri ilaahi xaggiisa ay ka qallasho, dikri ilaahay uusan sulaynin uusan jilcinaynin, kuwaasaa weyl iyo halaag u sugnaaday. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku sugan yihiin bal. Idan labadaa cuquba Ilaahay isu daba dhigay, ballantay ka baxeen, lacnad iyo qalbi qallayl. Kadib haddana xumaatadoodii iyo dhibaatada ay lahaayeen buu Ilaahay sii fadeexiyo. Wuxuu yidhi yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Da'bigooda iyo dhaqan xumidooda waxaa ka mid a inay kitaabkii Towraadaha meelihii Nebi Maxamed sifaadkiisa sheegaya caddaynhay bay beddeleen. Laba noocba way ku beddeleen: inay meeshii uu ku yaalla ka gooyaanoo meelo kale ay geeyaan, ama gebigiisiiba macnahaanba ay bedelaanba, macnahaanba ay bedelaan meeshii Nebi Maxamed sifadiisa ku caddayd ee ka sheekaynaysa ee inuu soo baxayo, inuu rasuul yahay caddaynaysa, inay gebigeediiba xadfaan, inay bedelaan oo wax kale ay ku qoraan, iyo inay meeshiiba ka qaadaan, mawdiciiba ay ka qaadaan. Intuba yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, mawaadicdii iyo boosaskii iyo boseshinkii ay kelimadu ku taallay bay ka bedelahayaan oo ka qaadahayaan, ama lafdigii naftirkiisa ay bedelahayaan. Taa waa mid weeye. Waxaa kaloo Alla uu ku dhaleeciyey wanasuu xadan, taraku, nasiga maanta halmaan moo waa tegitaan wey, nasiib qayb dhan oo wixii maaragtay la amray ah, wixii lagu waaninhayo la amrahayeena way ka tageen. Tarakuu xadan nasiiban mima dukiruu bihi, waxaa maaragtay qayb dhan oo wixii la amray oo lagu wacdinhayo oo lagu waaninhayo oo dhanna wayba xaggay u tuureenoo way iskaga tageen. Ta saddexaad markaasaa nabiga lala khidaabay oo waxaa la yidhi nimanka noocaas ali weligaa ha aamini weeyaan macnaheeda, yacni kama zuulaysi baa layidhi maalinba maalinka ka dambeeya inaad daalacati koox iyaga ka mid a khaa'inimadkooda iyo khayrdarridooda iyo dhibaatada ay leeyihiin, maalin maalin ka dambe inaad iktishaafti, inay kuu soo baxdo. Maalinba maalin ka dambeeya xumaantadooda iyo qubxigooda kuu soo bixi iyo khayaamada ay wadaan. Marka maalin maalin ka dambaysa way soo bixi baa. Walaa tazaalu baa li Nabi Maxamed, ayuha nabiyu, Nabi Maxamed oo kama zuulaysi baa li calaa khaa'inatin, khaa'inada sifa weeyaan, mawsuufkeedii bay xadfan, calaa qawmin ama calaa daa'ifatin, koox, daa'ifadaasoo khaa'inatin khaa'imad ah oo minhum ayagii ka mida inaad daalacati ood aragti kama zuulayseen. Maalin maalin ka dambeeya koox baa kuu soo bixi khaa'innimadkoodii iyo khayr darridooda ay samaynhayaan, maaragtay idan naqdigii burinhayeen iyo dhibaatada ay samaynhayaan iyo xadhig meloogooda iyo dhibaatada ay leeyihiin iyo waxay samaynhayaan, maalin maalin ka dambeeya koox baad daalacayaad soo kuu soo bixi dhibaato, ilaa qaliilan minhum, ilaa wax yar oo ayaga ka mid oo kuwa muslimiina mooyaane. Markaasaa nabigu waxaa lagu yidhi fasfax canhum, facfu canhum wasfax baa liyi. Aayaddan waxaa layidhi waa la nasakhayo, maaragtay waxaa lagu nasakhay aayadaha Suuratu Tawba, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa. Marka aayaddaas ayaa lagu nasakhay baa layidhi cafiskan iyo waxaan marka dambe hilfaha loo qaadaa layidhi walaa yadiinuuna, maaragtay aayaddii ahayd ka hadlaysa. Idan markaa taana midaas ayay culimmadu ay dhaheen, marka intaan la nasakhin ka jeedsaa layidhi, cafi iska cafi baa layidhi, wasfax canhum. Cafiska iyo safxigu culimmadu waxay dhahaan safxiskaa xeel dheer. Cafiska waxaa laga yaabaa qofkan, cafiskuna wuxuu qiimo leeyahay markaad aara gudan karti oo qofkan dhibaatada kugu sameeyey markaad awood u leeyahay inaad ka aara gudati, haddaad iska cafidi markaasuu ajir ku leeyahay. Amaa tabar haddaad u weydi oo qofka dhibka uu kugu sameeyeyba inaad ka aara gudatid tabar uma haysi, Ilaahay baan kugu daayaa tiri, waxaa cafis lama yidhaahdo, waa maaragtay waa dacfi weeye, waa tabaryari weeyaan, waxaad cafiday male. Marka cafisku wuxuu qiimo leeyahay markaad awood aad kaga aaragudata aad leedahay. Cafiska iyo safxigu waxay ku kala duwan yihiin bay dhahaan. Cafisku waa inaad qofkii iska cafidi, laakiin qalbigaada saamayn buu weli ku leeyahay wixii uu kugu sameeyey, wixii aad ka cafiday saamayn buu kugu leeyahay oo kaama tegin, ta'thiir buu kugu leeyahay oo kugu reebaya. Amaa safxigu waa inaad cafidi qalbigaadana aad ka masaxdi, kaannamaa lam yafcal maarata bika shayan, waaba isagoon waxbaba kugu samaynin camal baa oo la dhaqmaysaa. Idan safxiskaa ka xeel dheer weeyaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo ku kufriyey aayaadka Ilaahay, wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka annaga, ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime layihahda asxaabteedii iyo kuwii laasimhaya wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, udkuruu xusaay nicmatallaahi, nicmada Ilaahay, calaykum korkiina idiin nicmeeyey, Id waqti uu nimceeye hama ay dooneen qowmun qolo an yabsuduu inay taagaan oo maaragtay fidiyaan ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooda idinku soo taagaan si ay idiin qabtaan oo idiin maaragtay ay dhibaateeyaan. Fa kafa alla uu reebay aydiyahum gacmahoodii cankum xaggiinna oo wacasamakum idinka ilaaliyey weeye mimaa araaduu bikum wax idinla doonhayeenna alla subxaana wa tacala uu idinka ilaaliyey. Nicmadaa xusuusta, wattaqullaha ilaahayna ka cabsada, wa calallaahi alla oo keliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta ha tala saarteen. Walaqad akhada allaahu alla waa qabtay miithaaqa bani israa'iil reer banu israa'iil ballantoodii la adkeeyey. Wa bacahnaa waanu diray bu alla subxaanahu wa tacaala uu lehay minhum xaggooda 12 naqiiban, 12 horjooga oo kafiil ayaanu reer banu israa'iil 12kii qabiile ahaayeen ayaan qolo kasta nin baanu ka soo qabannay. 12 naqiiban, 12 naqiiban, rag waxbaadho ah ama wakiillo ama horjoogayaala. Wa qaala allaahu allana wuxuu yidhi innii anuu macakum miciin baa nahay reer banu israa'iil oo dhan ama nimankaas nuqabada miciinnaanahay binasri wata'yiidi waalcawni baan miciinna u ahay. Lain aqamtum haddaad oogtaan, iqaamaa la yidhaahdaa, iqaamadu way ka xeel dheertahay salaadda tukashadeeda, shuruuddii iyo waajibaadkii iyo arkaantii waxaasoo dhan in salaaddii loo ilaaliyo taasaa aqimitaan. Lain aqamtum salaata, salaadda haddaad oogtaan oo waataytum aad bixisaan azakaata zakadii oo wa aamantum aad rumaysaan birusuli rusushayda aad rumaysaan, hadda rusushaana Nebi Maxamed baa ka mid ah oy diidan yihiin. Wa aamantum aad rumaysaan birusuli rusushayda aad rumaysaan oo wacasartumuuhum aad taageertaan, aad u gargaartaan rusushaada, nasartumuuhum aad maaragtay u gargaartaan oo waaqradtumullaha allana amaha gashataan qardan xasanan bilinfaaq fii sabiilihi weeye. Low intaa haddaad samaysaan oo cahdiga nooca aad ka soo baxdaan, law kafiranna waan dhaafi cankum xaggiinna sayi'aatikum xumayaalkiinna ayaan dhaafahayaa, walow udkhilannakum waan maaragtay gelinhayaa, waxaan idin gelinhayaa jannaatin jannooyin tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda lanhaaru webiyaal. Ee faman kafara ninkii kufriya bacda dalik, bacda almiithaaq wey, miithaaqaa la qaaday kadib ninkii kufriya oo ku gacan saydho waxaa buriya oo minkum idinka idinka mida, faqad dalla waa dhumay ninkaas sawaa'a sabiili, maarata dariiqa alxaqi buu ninkaa ka dhumay, waddamada waddadii bartamadeeda ayuu ka dhumay. Yani sawaa waxaa la yihahdaa sida asalka alwasadu weeyaan. Marka cahdigii bay buriyaan, markaa waddadii xaq ahayd ayay nimankaa ka baydheen. Allah wuxuu leeyahay markaa fa bimaa naqdim, yani mar haddii ay ballantii jebiyeen jawaabteeda maxay noqotay iyo ciqaabtoodii maxay noqotay? Fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, buridda buritaanka ay buriyeen sababkeeda miithaaqahum, miithaaq maarata cahdigii iyo ballantii ay buriyeen, yaan lacannaahum u lacnadnay buu alla subxaana wa tacala, abcadnaahum can raxmatina, yaan raxmaddaannadii ooga fogaynay. Wajacalnaa waanu yeellay quluubahum quluubtoodiina qaasiyatan mid qallalan baanu ka yeellayoo laa taliinu maaragtay aana u jilcaynin liqabuuli liimaan, iimaan aqbalkiisana aana marnaba usoo jexinjexaynin oo usoo degaynin usoo maaragtay u jilcaynin. Yuxarifuuna way bedelahayaan alkelima, kalaamkii Towraad ku jiray ee ku yaallay oo nabigan sifadiisii waxaa ka hadlaya can mawaadicihi, meeshii la dhigay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay way ka bedelayan. Yubadiluunahu way bedelahayaan macnihii uu tusinayo oo nabiga sifaadkiisa macaani aan ahayn lafdi ku tusinaya meeshii keenay way bedelahayaan. Wanasuu way ka tageen xadan nasiib mima kii dukiruu la amray bihi asaga la amray oo Towraad ku yaallay oo min itibaaci nabiyi nabiga raacitaankiisa ah. Wanasuu, nasuu bimacnaa tarakuu way ka tageen xadan ay nasiiban bay ka tageen mimaa kii dukiruu maaragtay la amrahayay bihi asaga Towraad ku yaallay oo min itibaaci Muxamedin calayhi salaatu wasalaam nabiga raacitaankiisa way ka tageen in badan oo ka mida wixii la amray oo nabiga raacitaankiisa. Walaa tasaalu ka zuuli maysa bal Nabi Maxamedow tadalicu inaad daalacatood aragtay calaa daa'ifatin koox, daa'ifadaasoo khaa'inatin khaa'imada ama khiyaanatin, tadalicu inaad daalactay calaa khiyaanatin khiyaano oo minhum xaggooda ka ahaatay, labadu waa la dhihi kara calaa khiyaanatin oo minhum inaad kolba khiyaamo hor le aad aragti ama daa'ifo iyo majmuuca khaa'inada oo minhum ayaga ka mida oo cahdigii burinhayaan iyo wixii lamidka, ilaa qaliilan wax yar mooyaan oo minhum ayaga ka mida miman aslama, wixii maaragtay in yaroo ayaga ka mid oo islaameen mooyaane intooda kale maalinba maalin ka dambeeya kooxa ayaga ka mid ah dibandaabo iyo khaainnimo iyo dhibaato ay wadaan baad daalacanaysaa oo arkaysaa. Ee facfu iska dhaaf canhum xaggooda iska cafi.
Wasfax, iska saamax, marka ka jeedso. In Allaha Allana yuxibu, wuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo wanaagga sameeya, muxsiniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Aayaddaana waa la nasakhay oo aayatu sayf baa lagu nasakhay baa liyi. Marka halkaasaanu ku joojinay. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.